Wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga had ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona garoonkii diyaaradaha ee degmada Buulo Burde oo gebi ahaanba la burburiyey kadib markii lagu qaaday weerar miino ah. Ciidamada AMISOM iyo maamulka Marko oo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Xanan Buurana waxa ay sheegayaan in xiisado hor leh ay ka taagan yihiin deegaanadaasi xilli ay dhaqdhaqaaqyo wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambayntiina waxa aad daawo doontaan safiirka Itoobiya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.